Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, youtuberka caanka ah Dirisle Cabdi ayaa wejiga baangada loogu dhuftay kadib markii oo ka badbaaday iskuday dil. Kooxdii dilka geysatay ayaa goobta iskaaga baxsatay. Fadlan intaan warbixintaan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa, si sharaf leh kaaga codsanayaa, inaad marka hore muuqaalka inoo like garaysid. Muuqaalkaas like inaad saarto waxay ka dhigan tahay inuu muuqaalka meel fog inoo gaaro. Fadlan muuqaalka inoo like garay si ixtiraam ah, waana maasan tahay. Haddii aad muuqaalka like saartane, qalbiga ayaan kaaga mahadcelinaya. Mahadsan. Youtuberka caanka ah Dirisle Cabdi ayaa dhaawac culus dhanka wejiga ah kala kulmay koox wax magarata ah wejiga ka garaafiyey, maadaama faceka koowaad uu wejiga uu yahay meel aada u muhiim u ah. Dirisle Cabdi xanuunka waa la qaybsanaynaa maadaama uu yahay bahda social mediaha. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibkaa kuu yisiro. Kooxdii dilkii u geysatay ama garaafadii u geysatane waxaan leeyahay aad baan ugu xumahay. Waxaa samaysane nin rag wax lagu sameeye ma aha, meelaha la iska taabane, wejigiina waa ka garaafayseen, maadaama dad soo hor fadhiisto shaqsi kastana caan ah, maadaama uu leeyahay mucaarad iyo muxaafid, laakiin ninka raggaa in sidaa loo galo ma aysan ficneen, ma aysan wanaagsaneyn. Dirisle oo wejigiisa aad ka dheeha karto jeexjeex aada u weyn, dilaac aad iyo aada u weyn ayaa loo geystay, maadaama faceka koowaad oo dadka muuqaalada ugu shactireeyo, dadka muuqaalada ugu soo gudbiyo. Xanuunkaasna waa la qaybsanaynaa. Dadka caanka ah ayaa walaac ka muujiyey Dirisle Cabdi maadaama ay arkeen dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof waa taageeri kartaan, qofna ma taageeri kartaan, laakiin ma aha wejiga in la iska garaafeeyo ama xabad la isku dhufto ama wax kaleeto la isku dhufto. Waxaasi waxay ka ficnaan lahayd ninka ragga ah inuu xalaal caleyh yaqaano, laakiin wejigii ayaa ka garaafayseen. Aadaan ugu xumahay, ma aysan ficneen, ma aysan wanaagsaneen. Dhibka leh Ilaahay ha weynayo. Waa ka xumaa wallaahi. Faceka koowaad maadaama dad loola soo fadhiisto uu yahay laga garaafeeyo, haddana shaksi caan ah maadaama aad tahay, dhibaatadeeda ayay leedahay, maadaama dadka caanka inta badan mucaarad iyo muxaafid inta badan ay wada leeyihiin. Waa ka xumaa wallaahi. Waxaa waaye dhibka loo geystane waan ugu wada tacsiyeynayaa. Waxaa waaye waa qof kastani oo damqasho lahayne waa uu ka damqanayaa. Waa ka xumaa wallaahi, laakiin nin raga in maanta wejiga laga togto ma aysan ahayn oo wejiga laga garaafeeyo, haddana baangad baangad ma fiicneen, ma wanaagsaneen. Saas ay tahayne waxaan leeyahay Ilaah ku begday brother, waa ka xumahay. Fadla hadduu muuqaalkan kusoo gaarina, si xishmad leh waxaan kaaga codsanay inaad muuqaalka like dhac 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 like aa ku siiso si muuqaalkan uu ku gaaro meel fog. Qoslaayo idin leh,